Saaka subaxii hore ayaa guud ahaanba magaalada Burco iyo nawaaxigeeda looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, taasoo lagu tukaday gudaha magaalada Burco. Goobo badan ay ka mid ahaayeen garoonka stadiumka, seylada xoolaha iyo Maxamed Cali iyo goobo kale oo badan. Garoonka Lamse Stadium oo ahaa goobta ay dadka ugu badani ku tukadeen tukashada salaada ciidda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka, kan degmada, salaadiin, culimowdiin iyo dadweynaha aada u tiro badan. Ammaanka guud ee goobaha lagu tukanayay salaada ciidda ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo afaafka hore ee albaabka ay ciidamada boolisku ku baadhayeen dadka ka qayb gelayay tukashada salaada Ciidul Adxa. Intii aan la tukanin salaada ciidda ayaa dadka waxaa halkaasi kala hadlay Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimodiinta waaweyn ee dalka, waxaanu Sheekh Cali Warsame ka wacdiyey dadweynaha in laga dheeraado dhammaanba dunuubta, laysna cafiyey, isagoo si gaara uga hadlay ajarka labada maalmood ee shalay iyo maanta. Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, oo sheegay inuu halkani maanta uga gudbinayo dadweynaha magaalada Burco salaan munaasabadani qaaliga ee Ciidul Adxa darteed. Duqa degmada Burco waxaa kale oo uu ka hadlay arrin dhawaanahanba ka taagneyd magaalada Burco oo ah nadaafad darro baahday, isagoo si gaara u tilmaamay in loo baahan yahay in guud ahaanba la ilaaliyo nadaafadda oo laga ilaaliyo qashinka in lagu qubo meelaha aan ku habboonayn.
Cudurro badan aynaan aqoon baa soo kordhay, waxaanay u badan yihiin badidoodu nadaafad darrada. Iminka garoonkan aynu ku tukanayno qura marka tusaale ka bixiyo, haamaa dhinaca midigta inaga yaalla, dhabarkaana waa la dhigaa oo shalayto ka badnayd inta laga haray ilaa tifalow. Markaa qofka aqalkaa gidaarkaa dhabarkeena dhigaya koonfuri naga xiga ee haantaa galbeedka gaarsiin kari waayo, dee meel kalena gaarsiin kari maayo. Guryaha hortooda waa aragteenoo way madoobaadeen, qof waliba hortiisu ku shubaya, guriga hortiisiina way wada madoobaatay. Marka ay qallashana dabasha intay soo qaadaa bay guriga ku soo celinaysa, markay ku soo celinsana carruurta xanuun bay ka wada qaada, mid isoxoqa, qaar duray ka qaada, qaar shuban ka qaada, sharoobo iyo dhakhtarun baynu taaganay. Markaa anigu kelmadaan u kacay waxa weeye, hadal kale oo badan maaha, waayo waqtigii uu taagan yahay salaadu, waana goor dambe, waxaa la doonaya in la udhexaysto. Waa qof walowba bal horta gurigaaga fariintaa intaad gaadhsiiso, inaynu wax isgaadhsiinay, inuu qof waliba bal horta gurigiisa ka bilaabo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, waxaanuu sheegay inuu salaan uga sido shacbi weynaha gobolka Togdheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu ka hadlay dil maalintii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Qorligu, taasoo dabley deegaankaasi ka tirsani ay jidgooyo u galeen dad aan waxba galabsan oo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle oo safar ahaa.
Waxaa jira shaqaaqo ka dhacday habeen hore jiidda Buuhoodle iyo Qoorlugud eeryadaa dhexdooda ah, labadaa degmo dhexdooda ka dhacday oo ay sameeyeen qaadaca dariiq baa sameeyey, jidgooyay galeen, gaadhi adhi sida ayaa nin lagu dilay. Arrintaasu way taagan tahay, waana arrin aad iyo aad iyo aad u khatartiisa u leh. Wuxuu u baahan yahay in laga hadlo. Waxaan u soo jeedinayaa dadkii dhibaatadaasu gaadhay ee ninkaa dhintay laga dilay inay isqabtaan, inay aad iyo aad iyo aad isu xakameeyaan, in inta laysku soo gaadhayo aanay nabadgelyadu faraa ka bixin. Wax way dhacayaan, wax dhibaatooyin waa imanayaan, laakiin sida wax looga qabtay unbaa muhiimaddu tahay. Waannu ka xunnahay, tacsina waa u diraynaa dadkii ninkaa laga dilay. Waxaa dilay tuug dariiq gashay oo xidhatay oo jidgooyo samaysay ayaa markii gaadhigii istaagu jiro oodii iska qaad xabad lagu dhuftay ninkii gaadhiga la socday. Arrintaasaa ka dhacday, waana arrin aad iyo aad u taagan oo waxyaabaha nabadgelyada waxyeelaynaya. Waxaanu u sheegaynaa odayaasha iyo waxgaradka in loo diyaargaroobo sidii loo tegi lahaa ee arrintaa wax looga qaban lahaa.
Geesta kale, wararkaanu ka helayna degmada ee hoos yimaada gobolkani Togdheer ayaa dhammaantoodba laga sheegayaa in si isku wada mida looga ciiday ciidda Ciidul Adxa, waxaana markii ay dhammaatay tukashada salaada ciidda lagu arkayey gudaha magaalada Burco dadweyne iyo ciyaal aad u tiro badan oo raxan-raxan u socda, kuna labisnaa labis aad u qurux badan, isuguna hambaliyeynayay munaasabadani qaaliga ah erayo ay ka mid ahaayeen "Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bakhayr." Waa kuwan qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Burco oo jecel inay gudbiyaan salaamaha Ciidul Adxa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu inaga aqbalo ciidan aynu gudannay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray, ina waafajiyey gudashadeeda. Ilahay waxaynu ka baryayaa Ilaahay inuu inaga aqbalo, kuwa dembigooda loo dhaafana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa dadka muslimiinta ah, khusuusan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland, Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan barakaysan. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo, annaga hanaga aqbalo, idinkana idinka aqbalo. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan raacinayaa salaad sunnaa baynu tukannay, hase ah laakiinse ah waxyaabaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inagu sharfay labadii ciidood ee Ilaahay inoo dooray mid ka mida weeye. Laakiin waxaa inoo yaalla waajibaad aad iyo aad u badan. Waxaan dadka walaalaha u soo jeedinayaa in laga fogaado wixii Ilaahay diintiisa ku xun, ee dhaqanka ku xun, ee aan wanaagsanayn, in la isku booriyo lana sameeyo waxa wanaagsan ee Ilaahay raalli gelinaya, ee aakhirana liibaanta ku jirto, adduunyadana aynu ka macaashayno ee ku wanaagsanayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Marka hore waxaan salaamayaa caalam islaami giddi baan salaamaya, muslimiinta meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan sii salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Burco. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa kale waxaa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Intaasaan kusoo koobaya waxaan dadweynaha, laakiin intii magacayga iyo muuqayga garanaysa mid mid tiri kari maayo.
Waxaan salaamaya hooyada Israel Cabdilaahi Jaamac iyo aabbahay Cabdilaahi Jaamac oo dhammaan aabbahay ku sugan yahay magaalada Cirfwe, hooyadayna magaalada Burco ku sugan tahay. Waxaan salaamayaa ninkayga oo la yidhaahdo Aadan Maxamed Ibraahim. Dhammaan dadka oo dhan waa salaamaya, diinta islaamkana kor Allaha ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، maanta waa maalin ummadda islaamku meel kastay joogto qiimo ku leh, farxad ku leh, runtii u baahan in qof waliba qof kale u baarigo. Waxaan leeyahay ummadda islaamku meel kastay joogto ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha Somaliland, shicibkiisa, marwo, rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel, odayaal, aabbayaal, hooyooyin. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, iyo labada gole iyo dhammaan shacbiga iyo shaqaale hoosaadka dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam waanta bikhayr. Salaantu waa waajib. Xilligii kaambiinkii xisbada waa lasoo dhaafay. Marka ciidan oo kale laysku salaamaayo, ciddii xilka loo dhiibtay ama la igmaday in la salaamaa waa waajib. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumar, waayeelka, odayaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo barwaaqo, badhaadhe, nabadqab iyo horumar. Intaa markaan dhaafo, waxaan fariin u gudbinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland maanta oo ciidalxajkiya oo arafadiiya oo adhigu aad inoogu dhoofay oo dhaqaalaha adhigeenna soo celiyay dhaqaale aad iyo aad u badan uu yahay. Haddana dhibta dadkii haysataa waxa weeye waxa kala batay wixii dadku maciishadda ay siisanayeen iyo dolarka qiimihiisa. Markaa waxa aan leeyahay, waan ku boorinayaa shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxa aan leeyahay idinkoon dhib samaynin, idinkoon tafraaruq samaynin, idinkoon cid ku xumaynaynin, in odayaashii waayeelku isu yimaadaan oo ka tashadaan sidii loo xakamayn lahaa doolarkan dhulka yaalla iyo maciishadii iyo wixii loo baahnaa oo halkoodii aan taagnayn. Waayo waxaan arkay ganacsatadu imanka doolarkiiba way iska daayeenoo qiimihii berigii hore halkuu doolarku joogaa bay kordhayaan. Gadbaddu waa intaasoo Soomaaliya ama Somaliland oo giimbaara ama shilin Soomaaliya, waayo doolarkii waa ka yaacay. Waxay taa ogyihiin hadday doolarkii hore kugu sheegeen iyagu khasaare yihiin, laakiin dadkii loo danayn maayo, dadki waa bakti. Waxaan leeyahay shacbigu iyagoon cidna dhibin, kacdoonna samayn, dhibaato kalena aan geysan, in si dhaba odayaashu isugu yimaadaan, maamulka gobolka loo tago, la dareensiiyo hadduu maamulka gobolka iminka joogaa dareemi waayo. Waayo annagu waannu xakamaynay, xitaa qiimihii aan u jaray doolarka inaanu intaa hoos uga dhicin ayaa yaallo oo laga helaya arkiifyada oo ah 1,400,000 inaanu ka hoosayn marnaba.
Markaan waxaan leeyahay qolada maamulka cusub lafteeda inaad la shaqaystaan oo ku baraarujisaan, mala aad uma oga qiimahaas, iyagoo ay markii hore ganacsato ahaayeene, dee ku baraarujiyo arrintaa, ha la galo, hala gacmaha la isqabsado, ha laga wada shaqeeyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wanta bikhair.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakada wararka ee Oodweyne News.